Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo uu shir gudoomiyey, waxaana looga hadlay toddobaadkan arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo gargaarka. Warkani waxaa Baydhabo inooga soo diray Maxamed Deeq Seerjito.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan looga hadlayay arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo gargaarka. Waxaana sidoo kale warbixin ku saabsan waxyaabaha u qabsoomay wasaaradda looga dhageystay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo howlwadeenada wasaaradda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ilyaas Saciid Cali Qalinle, ayaa ka warbixiyey gabagabadii shirka.
الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Geega oo taariikhdii ee 11-da bilo lamaad 2021-da, waybaab sida caadada hayti qobsoomay shirka gole wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo uu shir guddoomiyay madaxweynaha dowlad goboleedka, Mudane Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen. Shirka gole wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geega oo Khamiis ee way balweyn ku dahoway ajendooyin shirgidisan hooyo haada lahayti safar uuse madaxweyne Cabdicasiis use kaseedi magaalada Samareeb ee xarunta amba caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyan warbixin guud iyo kubiidi isbuucii lahad dhaafi arrimo ka saabsan dhiniga amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Way kaloo maylaraayo saad warbixin guud laku dhugunsiday wasaaradda gargaarka, arrimaha gargaarka iyo musiibooyinka. Saas haatoo way kaloo warbixin guud laku dhugunsiday wasaaradda dastuurka oo iyana maylaraayo isku dahowti arrimo inka dambooyey dhiniga dastuurka. Safarkii inka dambooyey degmada Xudur, runtii mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo unka sarreeyay madaxweyne Cabdicasiis iyo unka maqnaayeen iyo dhammaan gole qaar kumida gole wasiirada iyo mas-uuliyiinta, agaasimaha guud ee madaxtooyada, runtii oo iyoon maylaraayo soo warbixin guud laku dhiibi gole wasiirada laku siiyey waliyaabaga qabsoomay runtii Xudurka qabsoomay. Ka bilaabo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Laftagareen yaa wayba golosha wasiirada warbixin dhammaystiran oo runtii meel fara badan taabadaas USA ku siiyay safarkii USA kaseedi magaalada Samareeb oo usan ku qayb galay shirka linkudahowaayey arrimo doorashooyinka, kaasoo waanan dhexay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkaas oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen USA sheegi ini intii uusa ka suganayay magaalada Samareeb walyaabo fara badan oo masiiri ee runtii oo ka saabsan dhiniga doorashooyinka laku dahowi, arrimogaasna may la raayayo saada walyaabo fara badan laiska afgoradi, usoo weliba madaxweyne Cabdicasiis USA dib an xasuusiyey golosha wasiirada marxaladoogii ee lahangmari arrimooyinkan doorashooyinka runtii oo shirarkan ka badanaya iyo ku dhiyeen magaalada Samareeb. Shirkii inka horeeyey, shirkii Samareeb 1, Samareeb 2 iyo Samareeb 3 iyo Samareeb 4 oo kan ka dambooye. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waybaaba sheegay golosha wasiirada usan sheegay inay maylaraayoso shirkan ka dambooye oo Samareeb 4 runtii walyaabo fara badan lagu dahobi dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa hogaamiyaawna runtii door eediyeed muuqda iyo kulahayti shirkaasi runtii arrimo fara badan oo sulux dhinishay eh runtii oo fikradoosh la shalqobay runtii madaxweyne Cabdicasiis USA kaalin weyn USA kujay sidii USA han iska dhawaayi lahaay arrin dadkaas mas-uuliyiinta ay meelaas ka sugnayd runtii.
Maalin walba oo maanta oo kale ayaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay isugu yimaadaan si ay uga arrinsan lahaayeen aayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.